The national flag of Somalia.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Waxay kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood oo ka bilaabanaysa 1-da bisha Janaayo ee sanadka 2025-ka, kaasoo shalay ku beegneed. Bishii Juun 2024-kii, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya u doortay inay ka mid noqoto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa sanadka 2025-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal soo duubay kula hadlay ummadda Soomaaliya ayaa la wadaagay farxadda taariikhiga ah.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waa salaamayaa. Salaanka gadaal, waxaan maanta idinla wadaagayaa farxad weyn oo taariikhi ah kadib markii 54 sano kadib Soomaaliya ay ku biirtay golaha Qaramada Midoobay ee amniga, UN Security Councilka loo yaqaano. 54 sano ka hor ayaan mar xubin ka noqonay, maanta ayaan mar kale xubin ka noqonay. Taasi waxay maanta oo ay bishii January tahay 2, taas waxay tilmaamaysaa soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya hore ugu socoto. Taas waxay tilmaamaysaa ammaanada Soomaaliya lagu aamini karo go-aanada caalamiga ah inay qayb ka qaadato. Taas waxaa lagu aamini karaa Soomaaliya in ay si mas-uuliyadi ku jirto ay uga hadlayso qadiyadaha caalamiga ah iyo kuwa, maxaanku irahda, qaaradeed iyo kuwa goboleed intaba.
Soomaaliya ayaa ahayd shanta waddan ee helay codadka guulaystay, waxaana ku weheliya Denmark, Giriiga, Bakistan iyo Panama. Waa astaan iyo maqaam diblomaasiyadeed oo xooggan inay Soomaaliya ka mid noqoto xubnaha Golaha Ammaanka. Taasi waxay Soomaaliya ka caawinaysaa inay galaangal wanaagsan u yeeshaan dalalka xubnaha ka ah, sida ay qabaan falanqeeyaashu. Markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano ayay Soomaaliya yeelan doontaa codeyn go'aano la xiriira colaadaha adduunka. Golaha Ammaanka waa hay-adda keliya ee Qaramada Midoobay ee gaari karta go'aano sharci ah sida cunaqabataynta. Sidaas darteed, Soomaaliya waxay hele cod go'aamiya arrimaha caalamiga ah iyo go'aanada. Soomaaliya waxa ay soo martay waddo dheer 30-kii sane ee lasoo dhaafay oo ay ku socotay waddadii nabadda, barwaaqada iyo amniga, ayuu yidhi kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Doorashada kursi ka mid ah Golaha Ammaanka waa aqoonsiga horumarkaas la mahadiyo. Waayo aragnimada Soomaaliya waxay ka dhigaysaa meel gaar ah si ay gacan uga geysato doodaha golaha ee nabadda iyo ammaanka caalamiga ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay James Swan. Shanta waddan ee la doortay Khamiistii ayaa bedeli doona Ecuador, Jaban, Malta, Mozambique iyo Switzerland, kuwaasoo wakhtigoodu dhammaaday Disembar 31-dooda. Ku biirista Soomaaliya Golaha Ammaanka ayaa ku soo aaday xilli dalku uu wajahaya caqabado, gaar ahaan howlgalka cusub ee UNSOM oo lagu wado inuu bedelo ATMIS bisha Janaayo 2025-ka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee howlgalkaas waa inaan weli aan la helin ballanqaadka dhaqaalaha ee deeqbixiyaasha caalamiga ah. Xubannimada Golaha Ammaanka ayaa u oggolaan doonta Soomaaliya inay si firfircoon uga qayb qaadan doonto doodaha muhiimka ee caalamka oo ay ku jiraan xalinta khilaafaadka, nabad ilaalinta iyo amniga caalamiga ah. Waxaa sidoo kale la filayaa inay kor u qaaddo iskaashiga gobolka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sugidda amniga badda. Iyadoo ay la jirto Algeria iyo Sierra Leone, Soomaaliya ayaa la filaya inay xoojiso codka Afrika ee Golaha Ammaanka, iyadoo u doodeysa danaha qaaradda iyo xalinta caqabadaha caalamiga ah.